KNN.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkan idahana maanta kuwooda ugu waaweyn.
Kulanka Golaha Shacabka oo lagu dhawaaqay inuu kooram la'aan u baaqday.
Xildhibaano maanta waraaqo cabasho ah kula soo baxay hoolka shirarka ee xarunta Golaha Shacabka.
Askar la sheegay inay ka tirsan yihiin booliiska Soomaaliya oo weeraray xarunta TV-ga Universal ee Muqdisho.
Askar jidgooyooyin iyo kala wareeg hor leh oo lagu arkayo isgoosyada waaweyn ee magaalada Muqdisho.
Waalidiinta agoonta booliiska oo maanta dibadbax ka dhigay afaafka hore ee xarunta madaxtooyada Soomaaliya.
Dowladda Sbainna Ingiriiska ayay kala wareegtay taliska howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida.
Wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya oo beeniyey waraaqo lagu faafiyey baraha bulshada.
Xaakim hor istaagay munaasabad uu qorsheeyey madaxweynaha waddanka Baraaziil.
Iyo ururka Xamaas iyo Israa'iil oo heshiise ka gaaray xiisadda marinka Gaza.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Burhaan Diini Faarax iyo anigoo Xaawluul Cubeyd. Warka waxaa soo saaray Cabdiqani Cabdulaahi. Taariikhduna waa 30-ka bisha saddexaad ee Maarso sanada 2019-ka.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo fidsan. Kulankii loo ballansanaa maanta ee Golaha Shacabka uu ku lahaan lahaa magaalada Muqdisho ayaa lagu dhawaaqay inuu kooram la-aan maanta u baaqday. Sidoo kale, inta ay lagu dhawaaqeen in shirka uu baaqday ayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waxay xarunta hoolka ee xildhibaanadu ku shiraan ay kula soo baxeen waraaqo ay ku qornaayeen cabasho, islamarkaana ay si gaara ugu dhaliilayeen hanaanka golahu ku shaqeeyo. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim oo maanta tegay kulanka goobtu ka dhici lahaa ama xarunta Golaha Shacabka ayaa warkaa nooga diyaariyey.
Kulanka caadiga ahaa marka laga soo tago midka furitaanka kalfadhigii shanaadkii ugu horreeyey Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta baaqday. Sababtan waxay guddoonka ku sheegeen tirada xildhibaanada loo baahnaa oonan soo xaadirin. Waxaase xarunta ka socday saacado kooban sawaxan ay dhigayeen xildhibaano ku kala aragti duwan waxa ay noqonayso dooda kulanka maanta baaqday. 116 xildhibaan ayaa soo xaadiray xarunta Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, halka loo baahnaa 139 ugu yaraan in kulanka uu si rasmi ah ugu furmo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay baaqashada kulanka.
Xildhibaanada waa inay soo xaadiraan 9-ka, guddoomiyaha uu soo fadhiista 10-ka. Halkan waxaan soo fadhiistay 10-kii. Xeersaadku wuxuu qorayaa saacad dheeriya in lagu daro, hal sacod dheeriya lagu daray. Saacadda hadda waxay tilmaamaysaa 11-kii iyo 4 daqiiqay tilmaamay. Tirada hadda joogto waa 116, kooram ma dhama. Waxaan idin sheegaynaa markaa maalintii ugu horreysay oo la rabo fadhiga inuu furmo, kalfadhigii shanaad fadhigiisii koowaad, kooram haddaan weynay, waxay la tahay arrin ceebteeda baarlamanka ay ku soo noqonayso waay, Golaha Shacabka ayay ku soo noqonay. Waxaan sheegaynaa fadhigan fadhiga xiga waa Isniinta, kooram dhammaystiran ayaan rajaynaynaa. Kulanka annagana maanta maba furmine, waa tagnay. Kheer idin rajaynaa.
Guddoonka markii uu holka shirarka ka baxay iyo ka hor inta uusan soo gelin waxaa socday doodo hoose oo xildhibaanadu ka lahaayeen in amniga laga doodo iyo in sida ajandaha ahaa laga doodo dib u eegista dastuurka. Xildhibaanada amniga in laga dooda rabay ayaa ku andacoonayay inay jirto xaalad amni oo aad u liidata ayna tahay in laga hadlo, halka xildhibaanada kale ay lahaayeen ajandaha in looga dambeeyo guddoonka iyo guddiga joogtada. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa xarunta ka soo muuqday iyagoo wata waraaqo ay ku qoran yihiin "Golaha Shacabka waa wakiiladii iyo codkii shacabka la xasuuqayay, ma ahan golo sacab." Waxaana ka mid ahaa Daahir Amiin Jeesow iyo weliba xildhibaan Cabdixakiim Macalin Axmed oo warbaahinta la hadlay.
Waxaan ballan ku qaadaynaa haddii fadhigan fadhiga ku xigo golaha wasiiradu ay imaan Waayaan fadhiga oo weliba ayna barwanka imaa waayaan, wallaahi baan ku dhaartay, anaa horkacaaya, mooshinaan ka keenaynaa, giddigoodna waa ridaynaa. Ra'iisul wasaarahana ogaada. Salaamu calaykum.
Baarlamaanka inuu ahaado waxa ugu muhiimsan ee laga doodi karaa inay ahaato arrimaha amniga dalka waxa ka jira, oo aan ognahay maalin walba dhiiggii dadka Soomaaliyeed inuu daadanayo, maalin walba qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo duruufta ka jirta, xaaladda ay adag tahay innagu inaan baarlamaanka soo gaarno, ciidamo wadanno, gaadiid wadanna ayaa dadka Soomaalida, shacabkii Soomaaliyeed ku dhex nool yihiin. Ajandaha in dastuur laga soo dhigaa tii khalad aad u ballaaran bay ahayd. Haddii laga dhigayo hal ajanda ka badan ayuu baarlamaanku ka doodi karaa, soo ayna ku soo darin amniga. Xildhibaano ayaa gudbiyey in ajandaha maanta lagu daro amniga. Marka markay caddaatay in baarlamaanku haddii cod la geliyana uu codaynayo, waxaan qodobka ahayn aan laga hadli karin, ayaa baarlamaankii fadhigiisii maanta la xiray. Waa arrin aad u foolxun, waa arrin aan dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed midna filan karin, waa arrin aanaan qaadan karin. Annaga dadkaan matalnaa, halkana dadkaan u fadhinaa, dhiiggooda kuma dhex jirayno qodobo. Xukuumaddana waa inay mas'uuliyaddeeda qaadataa. Ma ogolo in layla xisaabtamo, baarlamaanku ma shaqayn karo, xukuumaddii ayaa qabyaynaysa, maxaa la yidhahdaa, kooram.
Wasiirada la eedeeyey ee xildhibaanada ah waxaa ka mid ah Daahir Cabdulaahi Doctor Go oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya. Idaacadda Kulmiye maruu u warramay ayaa waxa uu yidhi: Xildhibaanada qaar waxay ku eedeeyeen in xukuumadda maanta ay baajisay fadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka. Ma beeninaysa arrintaas?
Arrintaas waa been, wax ka jira ma laha. Annagaa joognay xukuumaddii ka tirsan, ka gobol shacab ahaanna waa joognay. Saaka 9-ka subaxnimo halkaa imid oo anuu aan imid. Maxaa la yidhaha, xukuumadda maysan baajin. Saas daraaddeed haddii aa fiirisid xildhibaanada xukuumadda ku jiro, maxaa la yidhaha, aad bay u tira yar yihiin. Haddii la fiiriyo 275, 276 xildhibaan waaye. Haddii lagu daro madaxweynihii hore, haddii lagu daro Xasan Sheekh, haddii lagu daro 276 xildhibaan waaye. 275 waxaa laga yaabaa 30 ka mid ah, 40 ka mid ah inay yihiin xildhibaano. Marka kuwii kale aaway? Hadday xukuumadda baajinayso, maxaa la yidhahdaa, xildhibaanada kale maxay u soo xaadiri waayeen? Marka saas daraaddeedii warkaas war wax ka jira ma laha. Kotakotayn dadka qaar iska wata. Marka taasaan dhihi lahaa.
Guddoonka golaha shacabka ilaa iyo 6 saac, 7 saac la gaari jiray fadhigii furi jiray, soo maanta inuu 5 saac soo xiro maxaa keenay?
Guddoonka golaha shacabku waa run, ayagaa hoggaanka golaha shacabka haya, ayagaana heer hoosaadkii haya. Marka sharciyadda iyadaa yaqaan, marka iyaga in la weydiiyo taas, sababtoo ah marna manaa waxay fiirinayaan waxa meesha ku yaallo, marna waxay fiirinayaan manaa guddoonka awoodihiisa. Marka waxaa laga yaabaa guddoonka awoodihiisa inay ka mid yihiin, annaga aynan ka hor dhici karin, laakiin heer hoosaadaa jiro.
Kulamada golaha shacabka ayaa durba maanta ku bilowday isfaham waa iyo kooram la'aan, waxaana laga dhowr sugayaa maalinta Isniinta ah oo loo balansan yahay.
Xilli shacabka magaalada Muqdisho ay ku dhib qabeen xirnaanshiyaha wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa haddana askar jidgooyooyin iyo kala wareeg hor leh waxaa lagu arkayaa isgoysyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen warkan aynoo faahfaahiyo.
Iyadoo magaalada Muqdisho ay inta badan ahayd mid waddooyinkeeda la xiro, meelo badan ay yeelaan dhagaxaanta waddada lagu xiray, ayaa haddana xali maanta waxaa korortay askarta waddooyinka la geeyey, jidgooyooyinka la dhigay isgoysyada qaar. Sidoo kale amarka ciidanka ee gaadiidka iyo dadkuba la amrayo inay ka laabtaan halka ay u socdaan. Isgoosyada askarta iyo jidgooyooyinka lagu kordhiyey waxaa ka mid ah Saybiyaano, Banaadir, Tarabuunka, KBB iyo afarta Jardiin iyo kuwo kale. Sidoo kale kontaroolada Muqdisho laga soo gala ee dhanka Afgooye iyo Balcad ayaa lagu kordhiyey askarta iyo baaritaanada. Xaafadaha qaar ayaa maanta ah kuwo aan la isku gudbi karin, iyadoo dadku ay adeegsanayaan dhowr gaari goobo ay markii hore hal gaari ay u raaci jireen. Mid ka mid ah gaadiidleyda magaalada Muqdisho ka howlgala ayaa maanta KNN u warramay.
Ayada wuxuu nahay meel aan marna ma lahan. Saaka waxaa ugu sii daran dhagaxa la keenay, dhagax waaweynaana taal, wax aan sameynana ma aqaan. Dadkina waa wadnaa, waana sii wadnaa, wax aan qabana male. Meelaas ugu imaanay, meelaa iska fadhinaa, wax kale aan qabana male, meel aan aadnana male.
Kala wareeg xaguu ku jiraa marka meelaha aad aragtay?
Saybiyaano magaalada dhan waaye, kaas balaare, jardiinka, meel walba isgoose kala wareegaa ka jiro.
Haye, marka meeqaa danta kugu qasbaysa inaad gawaari aad raacdid?
Wallaahi dadkii lacag haddaan lacag ma ogola oo wax ma haystaan, dadkii inay baabuur raacaan lay noqonaya bis.
Saaka meeqaa qof oo kala wareeg aad geysa maadaama aad tahay mid ka mid bajaajleyda?
Ma dhowo, ma dhowo, ma xisaabin karo, waxa xisaabin kara ma aha.
Sidoo kale waxaa dhibaatada ugu badan qaba dadka waayeelada iyo carruurta ee la arkayo iyagoo lugeynaya meelaha qaarna aan mari karin. Dadka maanta la kulmay xirnaanshaha waddooyinka sii kordhay ayaa dhankooda Kulmiye la hadlay.
Haddaan nahay dadweynaha shacabka, waxaan ku dhib qabnaa kala wareegga magaalada ka jira, kaasoo nagu noqday in micnaha meeshii baabuurraaca aan ku tegi jirnay lacagtii aan ugu soo talagalnay saddex ka meel hadda aan ku tagno. Waxaan cabasho ka muujinaynaa dhagxaanta magaalada lagu xiray meel kasta oo go'doon ah, taasaan cabasho ka muujinaynaa haddaan nahay dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Marka magaalada maxaa ka jira? Ma kala wareegaa ka jira? See wax u jiraa?
Magaalada kala wareega ka jiro, rafaad fara badanaa ka jiro. Waxay noqotay in 10 meel lagu kala dego oo meel kale gaadiid laga raaco, rafaad fara badanaa jiro.
Waxaan codsanaynaa cadaadiska faraha badan oo nalagu hayo in nalaga yareeyo oo dawladdu naga yarayso.
Annaga haddaana bulshadii ku nooled gobolka Banaadir waa dhibannahay. Waxaan ku dhibannahay jidadkii waa la xiray. Waxaa la yidhahda waxaa soo baxay kala wareeg. Sayban hadda ka soo baxay. Bajaaj haddaan ka soo raacay waxaa waaye jidadka dhan waa xiran yahay. Meel kasta dhagaxa lagu gooyey. Meel kasta waxaan ku leeyahay meeshaad mar leheedba jidku waa xiran yahay, dhagaxa ku yaallo. Bajaaj markaad soo raacdo oo aad meesha aad rabtid u tilaabto uma tilaabi kartid. Waxaa waaye jagboyntii ayaa loo dhagaxa. Kala wareeg.
Cabsida dhanka amni ee magaalada Muqdisho ayaa u muuqata mid korortay, iyadoona toddobaadkii lasoo dhaafay muddo ku siman 10 maalmood ay ka dhaceen in ka badan 10 qarax iyo dil toogasho ah.
Farxaan, waa mahadsantahay. Askar la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada booliska Soomaaliyana maanta waxay weerareen xarunta telefishinka Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Abaara 10kii barqanimo iyo qadar daqiiqadaha waxaa askar la sheegay inay ka tirsan yihiin booliska Soomaaliya ay weerar ku qaadeen xarunta telefishinka Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Askartan oo ku dhowaad 10 askari gaarayay ayaa lagu waramayaa in markii ay gudaha u galeen telefishinka xaruntiisa ay u sheegeen maamulka inay canshuur doonayaan. Wadahadal kadibna rasaas ay bilaabatay. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan in markii dambe la xiray askartii weerarka soo qaaday. Agaasimaha telefishinka Universal ee bariga iyo bartamaha, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, ayaa Radio Kulmiye goordhow arrintan uga warramay.
Ciidanka waxay sheeganayeen inay boliis yihiin, sida markii dambe sanad boliis inay yihiin cadaato taliyihii soo diray, laakiin waxa ay rabeen ma cadda. Waxa ay rabeen u socdeen identityga waa sax, laakiin waxa ay rabeen oo u socdeen ma caddana, sababtoo ah canshuuraan rabnaa, canshuuraan rabnaa, canshuuru ka hadlay, canshuuraan rabnaa. Waxaan ku iri marka haddaa canshuuri wax rabtaana xafiiska tag, dhaqaale soo fadhiisa.
Waan gartay.
Halkaa markay marayso uu diiday taliyihii waxaan canshuuraha, ninka la yiraahdo Fariise abeena aan wacay oo la hadlay, uu yiri taliyahan la hadlaa, xabadayda bilaabeen.
Meeqa bay ahaayeen askarta tiradoodu?
Ku dhawaad 10 ay ahaayeen.
Yaa hor socday oo mas-uul u ahaa?
Nin sheeganaya inuu laba xidigle boliis oo dhar cad wato.
Ma jirtaa hadda ka hor ina markay idin yimaadeen ama ballan aad lahaydeen oo?
Ma arag, ma maqal, mana arag, wax kuwadaana ma arag.
Rasaasta markaa sidee ku bilaabatay maanta?
Aan baa wada hadalnay, aan dhahayo taliyahan wacaya, maaqaan taliyahan muu ka cararaya, xabadayba bilaabeenba automatic, ammaanka furtuu yiri meesha hala qabto.
Kadib maxaa dhacay?
Waa meeshii ciidamadii staff oo xirda nagu dhegan joogay, ciidanka madaxtooyadaas naga soo gaaray, ayagaa nimanka booliiskaa qabtay oo hubka ka dhigay.
Meeqaa la qabta marka iyaga ka mid ah?
Ani hadda indhayga waxay hayeen lixan, indhayga hayeen oo nagu imid iyadoo lagu hayo bir theater.
Rasaasta ay fureen marka yaa wax ku noqday?
Maya, ma naf wax ku noqotay ma jirto, laakiin waxaa wax ku noqday qalabkii iyo waxbaa wax gaaray.
Agaasimaha bariga iyo bartamaha Afrika ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kalena, waalidiinta agoonta booliska ayaa maanta dibadbaxyo waxay ka hordhigeen afaafka hore ee xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Liibaan Nuur Xasan ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey la wareejinayay baraha bulshada liisas ay ku qoran yihiin magacyo siyaasiyiin, culimo, abwaano iyo warbaahinno ka howlgala dalka, kuwa oo la sheegayo inay lacag ka qaataan xukuumadda haatan jirta iyo maamulka gobolka Banaadir, ayaa arrintaa maanta waxaa ka jawaabay wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada, haddana ah guddoomiye ku-xigeenka madasha xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, Siciid Jaamac Qorsheel, oo dadka magacyadoodii waraqahaasi ku qornaayeen ka mid ah. Siciid Jaamac Qorsheel ayaa waxa uu sheegay in liiskaanu ku xusan yahay magaciisu uu yahay mid been abuur ah, uusanna lacag ka qaadan maamulka gobolka Banaadir iyo xukuumadda toona. Waxa uu sheegay inay ka dambeeyaan arrintaa dad mucaarad ah, islamarkaana ay ku haystaan sababta uusan u mucaaradin maamulka xilligaani jira.
Waxaan aad u jecelahay runaantii inaan taabto, waxaa had iyo joor iska dhacda in wax layska qorqoro, hore looga gudbo. Anigu kolley Siciid ahaan, anoo dhowr arrimood ama huwan oo magaca xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed guddoomiye ku-xigeenkeedii ah, inaanan qaadi karayn nin noocaas oo kale oo meel mushaar ka qaataa inaanu ummad mateli karayn, waa waxay igu kalifay iyo Shakhsiyan Siciid ahaan, anigoo runtii naftayda intaasoo soo shaqeeyey, in maanta XL program la sameeyey oo niman dowladda iyo mucaarad, dowladda iyo mucaaradka isjijiidkooda rabaa inay nooga faa'iidaystaan, anagoo arrintaas waa qaadi waayey. Taas ay u kaliftay marka inaan si cad oo bareer ah aan marka jawaab uga baxsho. Arrintaan bixinayana waxay tahay magacyada la soo qoray oo shakhsiyaadka ah iyagaa isdifaacaya, anugu taydan ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa se inaanay qurux badnayn haddii qolooyinka mucaaradka sheeganayo had iyo jeer ifafaalo soo saaraya dowladda caayadeeda iyo ceebaheeda, u noqon maysa ninkii dowladda wax ka sheegi waayaa in laga dhigo inuu muxuu ahaa inuu dowladda wax u yahay ama dowladda uu ka qaato ama dowladda u codayo. Anagu hay'ad baanu nahay, runtaanu sheegnaa, waxaan taaganoo dhacayaanu ka hadalnaa, wasaaradahaanu la xisaabtanaa. Ninkaa markhaati ka kacayaba inta jeer aan la shirnay, intaas wasiir aanu keenay goobta, jidadka xiran baanu si toosa uga hadalnay, cuntadan dhacday baanu si toosa uga hadalnay. Anugu waraaqaha halkaa yaalo magacyo badan ku qoran yihiin oo liisaska badan ku qoran yihiin, waxaa ku jira wadaaddaa ku jira, waxaa ku jira siyaasiyiin hore. Laba goor baan golaha wasiirada halka ka noqday, Puntlandna waxaan ka noqday dhowr jeer. Markaan ka tegayey wasiirkii gaadiidka waxaan ku lahaa 5 bilood baan mushaar ku lahaa. Markaan wasaaradda gaadiidka hadda ka tegey, taarikh bay leedahay, maanta ka hor ma sheegin mana jeclaana sheego, $3 milyan ayaan kaga tegey wasaaradda in lagu dhiso.
Maalmihiina soo dhaafay ayaa buraha bulshada si gaara Facebooka waxaa lagu faafiyey waraqado ay ku qornaayeen dad badan iyo xarumo warbaahin, taasoo la sheegayo inay lacag ka qaataan xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Dad badan oo ay abwaano ka mid yihiin ayaa beeniyey warqadahaasi, kuna tilmaamay in lagu been abuurtay magacyadooda. Siciid Qorsheel ayaana si toosa u noqday qofkii ugu horreeyey warbaahinta arrintaasi kala hadla.
Waa mahadsan yahay waryaheena Yunis Duraan Cali ayuu ahaa oo inoo faahfaahinayay war ku saabsan wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya oo beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay. Iminkase waxaad kusoo dhawaataan warkii ay Xaawo hore idinkugu sheegtay oo ku saabsanaa waalidiinta agoonta booliska oo maanta dibadbax ka dhigay afaafka hore ee xarunta madaxtooyada Soomaaliya.
Maya, agoonkii dooni mayno. Agoonta ninka meelaan fadhiisanayna ma jirto. Waa gudbaynaa, waa gudbaynaa. 5 bilood hana bixin, hana bixin, hana bixin, hana bixin, hana bixin.
Waa sida ay maanta ahayd muddo kooban iridda hore ee madaxtooyada Soomaaliya oo ay waalidiin ku dibadbaxeen, iyadoo ay weli taagan tahay cabashada mushaar la'aanta ciidamada dowladda. Ayaa maanta waxaa afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya isugu soo baxay waalidiinta qaar ka mid ah agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waalidiinta oo isugu jira rag iyo dumar oo iyagu sheegay inay gacanta ku hayaan qaar ka mid ah carruurta agoonta ah ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa cabashadooda ku soo bandhigtay koontaroolada ugu horreeya ee laga galo Villa Soomaaliya. Waxay ka codsadeen madaxda ugu sarreysa dalka inay siiyaan xuquuqdooda oo ay sheegeen inay ka maqan tahay muddo ku siman 5 bilood.
Annagu waxaan nahay agoon yar yara oo rayida oo ilmo ah oo dugsi raba oo iskool raba oo dhar raba oo guri ijaara ku jira oo biyo raba oo wax walba oo bili'aadan u baahan yahay u baahan. Ha ahaatee agoontii booliskana ah, xaquuqdayadii 4 bilood mase 5 bilood iyo bar waa naga maqan tahay. Wax nala hadla waa weynay, wax mataqaanaa noo soo baxa waa weynay.
Waxaan taaganahay madaxtooye horteeda. Guryihii waana ka soo baxshay, agoontii waxbarashadii waana ka goostay. Waxaan rabnaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guryaha baarlamaanka, taliyaha biliiska, saraakiisha inay codsigeena tixgeliyaan oo na tixgeliyaan. 4 bilood lacag maana qaadan. Waxayna leeyihiin musuq maasuq iyo soo laabtay biraha laysiina, waxba nama siinayaan. Afartaas bilood qorradan taagana nama tixgelinayaan. Waxaan ka codsanaynaa inay waxaani ay bishaan afarteena bilood iyo mushaarkii gunnadeena siiyaan.
Saas darteeda maanta waxaan isugu soo baxnay qoraxdaan aan u taagan lahay inaan xuquuqdeennii aan helno. Madaxda sharafta leh waxaan ka rabnaa inay xuquuqdeenna meel inoo saaraan, maxaa yeelay agoon aan ugu xidhiirto iskoolay dhigtaan, aabbayaalkeenni iyo walaalihiinna waxay u dhinteen in ay macnaha qaraxi ku dhinteen, qaar waa la dilay. Saas darteed xuquuqdii ayaga lahaayeen waa inaan helnaa ayaan ka rabnaa madaxda.
Waalidiinta ayaa dhankooda u muuqda kuwo kala hadlaya, qaar baa leh 4 bilood iyo kuwo ku sheegaya 5 bilood inaysan helin xuquuqdii ay horay u qaadan jireen. Waxaa muuqanaysa in dowladda Soomaaliya ay kusii kordhayso culayska ku aadan cabashada mushaaraadka oo ay horay u taagneed midda askarta, xilligaana ay bannaanada la soo istaageen kuwa agoonta booliska haya.
Dowladda Isbayn ayaa Ingiriiska kala wareegtay taliska howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa ka waramaya.
Dowladda Spain ayaa Jimcihii kala wareegtay dowladda Britain taliska la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida ee Midowga Yurub. Wareejinta UK ee hogaanka howlgalka Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida ayaa lagu soo beegay 29-kii Maaj oo ku asteysneed wakhtiga loo qabtay in Britain ay kaga baxdo Midowga Yurub. Admiral Antonio Martorell oo ah taliya ku-xigeenka howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida kana soo jeedo dalka Spain ayaa xilka hogaanka kala wareegay Charles Stigland oo u dhashay dalka UK. Howlgalka Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida oo lagu yeero Atalanta ayaa fadhigiisa laga dhigay magaalada Rota ee koonfurta dalka Spain, halkaasi oo sidoo kale uu ku yaalo saldhig ay leeyihiin ciidamada Maraykanka. Bishii Juulaay ayaa Midowga Yurub waxa uu sheegay in taliska howlgalka Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida lagu wareejinayo dowladda Spain. Howlgalka Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida ayaa bilowday sanadkii 2008-dii, markaas oo xeebaha Soomaaliya ay kusoo kordheen burcadbadeeda Soomaalida.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa shabakadda wararka Kulmiye, magaalada Muqdisho.
Sida lagu daabacay wargeys taageero ururka Xamaas, waxaa heshiis lagu yareynayo xiisada ka taagan marinka Gaza kala saxiixday ururka Xamaas iyo dowladda Israa'iil. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay sii kordhayso xiisada ka taagan marinka Gaza, iyadoo ay sidoo kale sii kordhayaan dibadbaxyada halkaasi ka dhacaya oo laga soo horjeedo maamulka Yahuudda. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa ku sheegtay dadka ku dhintay dibadbaxyada halkaasi ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay oo qura in ay gaarayaan 260 ruux oo Falastiini ah, halka kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Bilihii ugu dambeeyey, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Masar ayaa sheegayay in ay wadaan dadaallo ay ku dhexdhexaadinayaan ururka Xamaas iyo maamulka Yahuudda, waxaana weli heshiiskan ay Xamaas sheegtay in ay la gaartay Israa'iil war ka soo saarin militariga dalkaasi.
Ugu dambeyntiina, xaakim heer federaal ah ayaa is-hor istaag ku sameeyey munaasabad loogu dabaaldegi lahaa 55 sano gurida kasoo wareegtay markii milatariga dalka Baraaziil ay afgambiyeen dowladdii dimuqraadiga ahayd. Madaxweynaha dalka Baraaziil Jair Bolsonaro ayaa qorsheeyey in munaasabadan loogu dabaaldegayo xukunkii milatariga ahaa ay bilaabato maalinta Axadda ah. Madaxweynehe Bolsonaro oo go-aankan cambaariyey ama cambaareyn xoog leh kala kulmay ayaa difaacay qorshihiisa ku aadan qabsoomidda munaasabadan. Xaakimka munaasabadan mamnuucay ayaa ku doodaya in munaasabaddu ay dhaawici karto hanaan mar kale dalka Baraaziil ay uga hanaqaado dimuqraadiyadda. Intii uu socday xukunkii kalitaliska ahaa ee dalka Baraaziil, waxaa ku dhintay ama la waayey ilaa 434 ruux, iyadoo ilaa iyo haatanna aysan jirin wax mas-uul milatari ah oo loo maxkamadeeyey. Madaxweyne Jair Bolsonaro ayaa horey u soo noqday taliyaha ciidamada dalka Baraaziil, waxaana sidoo kale dhowr bilood ka hor uu noqday madaxweynaha waddankaasi.
Warkii duhur ee Raadiyo Kulmiye waa naga intaa, nabadgelyo.